Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta igala socota social mediaha, barta Facebook aan ku leeyahay, YouTube iyo sidoo kale websaytyada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waqtigaa idiin wacnaada insha Allah. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa oo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay dadka shacabka ah ee lagu laayay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Caawa waxaan ka hadlayaa dhowr qodob, fadlan sii sheergareeya. Farmaajo wuxuu baadigoob uu ugu jiraa Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid oo 1990-aadkii dhintay ayuu baadigoobayaa. Cabdifataax Xirsi Aadan ku salaama ogaas, fadlan dhammaantiin sii sheergareeya. 1995-tii, 96-dii Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid oo dhintay ayuu baadigoobayaa Farmaajo. Waxaa laga rabaa Hawiye inay Aydiid oo 90-aadkii dhintay ee keenaan. Taas waa taas, qodobkaasaan ka hadlaya. Waxaan ka hadli doonaa fadeexad aada u xun oo maanta ka dhacday salaadii Jimcaha kadib masaajidka ku yaal madaxtooyada Soomaaliya, ayadoo ay fadhiyaan Farmaajo, Khayre iyo Jawaari. Haddaba fadeexaddaas maxay tahay? Iyo shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beelweynta Hawiye, oo gebi ahaanba madaxtooyada laga sifeeyey, laga racdeeyey. Haddaba arrimahaas ayaan ka hadli doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walbo aad joogtaan, waqtigan aa idiin wacnaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan ka wada faa'iidaysano 10-ka dambe ee waxaan ku jirnaa walfajri walayaali alcashri, Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi. Dhammaantiina sii shargareeya. Horta waxa socda hadda ka horna waa ka hadlay, waan ku celceliyey. Dadkan la yidhaahdo Hawiyaha ama dadka kale koonfurta la dega, dad wax maqlo ama wax arko ma aha. Se u joogaan hal mar Hawiyaha kacaan, waa xoolo oo kale, waa iska hurdaan. War meeqaa idin leeyahay, Farmaajo wuxuu u yimid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaaranaa, 10-ka maalmood oo ugu khayrka badan sanadkaa lagu jiraa. Farmaajo wuxuu u yimid waa argoosi, waase ayaan daro dowladda ugu weyn adduunka ee Maraykanka inaysan ka fiirsanin weerarada ay samaynayso oo dad shacab ah oo Hawiye ah ay xasuuqaan. Waa markii labaad oo dad Hawiye ah la xasuuqo oo Maraykanka ay xasuuqaan, Farmaajona uu adeegsado, amarkana Farmaajo uu bixiyo. Degmada la yidhaahdo Jilib, deegaan hoos yimaada, wax ka yar bil waxaa ka dhacay xasuuq ay ku dhinteen 7 qofoodoo beesha Abgaal, Mudulood, Hiraab, Hawiye ka soo jeeda. Odayga oday Abgaal uu ahaa, hooyadana hooyo Shiiqaale ahayd, iyo carruurteedaa la laayay. Waxaa la yidhi Al-Shabaabaa la dilay, Al-Shabaab ayaa la dilay. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa meedkee ugu dambeeyey kii maanta la sii sido. Waxaa maanta ka dhacay deegaan Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaa lagu dilay 11 qofood oo beesha Habargidir ka soo jeedo. Beesha Habargidir 11 qofood oo ka soo horjeedo ayaa lagu dilay. Waxaana weerarka fuliyey diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamo Maraykan ah iyo nin Jareer ah oo Farmaajo u adeegayo oo beesha Jareer Weyne ka soo jeeda oo askarta militariga ka tirsan. Marka runta la sheegayo, aniga wax la qariyo ma aqaan. Maxamed Siyaad Barre dalkaas wuxuu ku xasuuqay iyo wuxuu ku baabi'iyey ciidamo Daarood oo beesha Daarood u dhashay ma ah. Dadka laakiin way hurdaan, way jiifaan. Waxaa lagu leeyahay haddaa hadashid, waryaa qabyaaladda jooji. War qabyaaladda maxaan joojiyaa? Farmaajo boggiisa Facebooka maanta wuxuu kusoo qoray bartiisa Facebooka, waan ka tacsiyeynayaa dadka dhintay. Isla markiina wuu ka saaray qoraalka markuu ogaaday inay dad Habargidir ay yihiin. Maalin hore Farmaajo wuxuu u tacsiyeeyey laba nin oo Majeerteen ah, weriye Axmed Kismaayo oo Majeerteen, Ciise Maxamuud ah, iyo Dhakhtar Cumar Maxamuud oo Majeerteen ah ayuu u tacsiyeeyey telefishinkii dowladda inuu yimid. Maantana dadka shacabka oo 11-ka qofood oo beesha Habargidir ka soo jeeday Shabeellada Hoose lagu dilo, Ilaahay idinku dhaarshay, Farmaajo muusan ka tacsiyeynin. Boggiisa Facebooka warka uu ka soo qoro wuu ka saaray. Ilaaha idinku dhaarshay, Farmaajo muusan raadinaynin Jenaraal Ceydiid oo 1995-tii 96-dii dhintay. War Farmaajo, odayaasha Habargidir iyo Hawiye waxaa laga rabaa inay Farmaajo u tagaan oo yidhahdaan, war Farmaajow, Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid wuu dhintay. Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid kol horeu dhintay, mana soo noolaanayo. Ee ummaddan masaakiinta ee marasta ah, war Farmaajow ka dhaaf xasuuqa. War Maraykanow, Hawiye iyo xasuuqa ka dhaaf. War waxaana idiin sheegaya Hawiye inay baabicina idiin sheegaya. Niman waxaa jira magac Hawiye ku qaraarta oo hadli jira. Maxamed Xasan Xaad nin la yidhahdo, guddoomiyaha beesha Hawiye sheegto, oo Murusado oo Habar Ceen ah oo Uurgaale ah, oo Khayrana waa Murusado, Habar Ceen, Uurgaale. Okay, Maxamed Xasan Xaad wuxuu sameey, waxaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha laga dhigay dhanka dhaqanka ah, maadaama nin Habar Ceen oo Uurgaale yahay. Qadiyad Hawiye iyo Hawiye habartood, habarta Hawiye habartood siilkooda u sheegaan uu kuleeyahay. Hadaad u tagtay aad tiraahdo war maanta dad Habargidir oo 11 qofood axaadoo lagu dilay ka hadal, haddaad tirahdid, Hawiye anaa wasuu ku leeyahay iyo wixii dhalay, wallahi bilahi talaasuu ku leeyahay. Xaad Kama hadlaya qadiyada Hawiye, maxaa yeelay sandaladda Habar Ceene Uurgaale ee ra-iisul wasaarenimo ayuu ilaalinayaa. Muxuu u malayaa ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya in laf jafo yaro Uurgaale la yidhahdo Habar Ceen oo Mursado ka tirsan inay leeyihiin sandaladda ra-iisul wasaarenimo. Xaad wuxuu ilaalinayaa sandaladaas. Hawiyaan waxba ka gelin, oo Habargidiraan waxba ka gelin, oo Mursadaan waxba ka gelin, oo Abgaalaan waxba ka gelin, oo Gaaljeclaan waxba ka gelin, oo Sheeqaalaan waxba ka gelin, oo Baadcadaan waxba ka gelin, oo Jajeelaan waxba ka gelin, oo Ujoojeenaan cid Hawiya oo Xaad wuxuu isleeyahay sandaladan Uurgaale ee Habar Ceen ee la taliyanimada. Wayaa Maxamed Xasan Xaad meeqa dhalinyaro Hawiyu ku laayay dagaalka Etoobiya inuu qaa'in yahay. Maantana Maxamed Xasan Xaad wuxuu noqday oday Uurgaale ah. Hadda Habar Ceen maaya, Habar Ceen ma gaarsiisano Uurgaale. Wuxuusan ka hadli karin tacadiyada Jubbooyinka ka dhacaya Maraykanka iyo diyaaradahooda ay geysanayaan. Wuxuusan ka hadli karin tii Afgooye maanta Shabeellada Hoose ka dhacday. Wuxuusan ka hadli karin dhibaatada lagu haya Hawiye, maxaa yeelay wuxuu isleeyahay sandaladan waa sandalad Habar Ceen. Waryaa Hawiye fiiri, Hawiye wax qiimo leh maaha baaba. Hawiye iyo wax sheegta wax qiimo leh ma wallahi runta idiin sheegaya. Waryaa Maxamed Xasan Xaad noocaasuu noqday, sandaladda wuxuu ilaalinayaa Uurgaale. Axmed Diiri odigay dhahaan ee Saleebaanka sheegta ee afhayeenka beesha Hawiye sheegan jiray, wiilkiisa waxaa laga dhigay maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho. Wuxuu fiirsanayaa waxba kama gelin Hawiye iyo Maraykan wax laaye iyo xasuuq la geystay iyo waxba kama gelin Axmed Diiriye. Wuxuu ilaalsanayaa wiilkiisoo maareeye. Xataa fiiriya, Saleebaan maaha qadiyadda Axmed Diiriye. Saleebaan ma gaarsiisano, oo Habargidir ma gaarsiisano, Habargidir iska dhaaf, oo Hiraab iska dhaaf, oo Hawiye iska dhaaf, Saleebaan xataa ma gaarsiisano, gurigiis ma dhaafsiisano. Wiilkiisa waxaa laga dhigay ina Axmed Diiriya, waxaa laga dhigay maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho. Ma ka hadlaayo qadiyad Hawiye. Maxaa marka Hawiye dan u ah haddii kooda aqoon-yahanka la beegsanaayo oo diyaaradihii lagu rushaynayo, Maraykankii maaytada Hawiye uu xasuuqayo? Walahi Maraykanka oo dalka ugu weyn ah ayaa maanta keli ah wuxuu dilay 11 qofood oo Habargidir oo Hiraab oo Hawiye ah. Daraad wuxuu dilay 7 qofood oo Abgaal iyo Sheeqaal isku jirtuu Jilib ku dilay oo Hawiye ah. Maalin Ilaahay kale marka Hawiyaha masaasa loo xasuuqa iyadoo Jenaraal Caydiid la raadinayo. War ma Jenaraal Caydiida maanta keeni karnaa? Ilaahana leeyahay Jenaraal Caydiid oo lafihiisa ay baaba'een. Hadduu maanta Farmaajo iyo Daarood ay baadigoobayeen ay leeyihiin Jenaraal Caydiid ayaa sandaladii Maxamed Siyaad Barre riday, Maraykankana ay ugu soo sheekeeyeen ninkii idinka dilay 18-ka askari ayaa la raadinayaa. Warniyow Jenaraal Caydiid wuu dhintay, mana soo noolaanayo. Qofka hal mar uu dhintaa. Niyo Farmaajo diin ma laha miyaa? Ma oga miyaa qofka inuu hal mar dhinto oo dib usoo noolaanaynin? Ninka Farmaajo ah wuxuu baadigoob ugu jiraa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, jannada Ilaaha ka waraabiyo. Ayuu Maraykanka wuxuu leeyahay ninka 18 nin Sheegow la yidhahdo, ninka jareerka, ani jareer oo dhan ma haysto, laakiin ninka jareerka ah ee ciidamada hogaaminaya waxaa la yidhahdaa Jenaraal Sheegow oo Maraykanka horkacay oo ku laayay dadka Habargidir maanta. Jenaraal Sheegow ayaa la yidhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in ku dhaarana, haddii maanta dadka la laayay ay ahaa lahaayeen Daaro oo reer Puntland ay ahaa lahaayeen ama reer dadkan Jubbaland qabsaday ay ahaa lahaayeen, Farmaajo caawa Muuse Sexalla wuu ooy lahaa. Wallaahi bilahi tallahi, sidaan maanta arinku u oynayno oo dadkeena loo laayay ayuu Farmaajo ooy lahaa. Ee waxaa la yaabanahay damiir xumada kuwa Hawiyaha matala oo Yuusuf Garaad leh oo Cabdiraxmaan Yariisow leh iyo jeesjeeska Facebook ay kusoo qorayaan. Aniga goorma idin sheegay in Yuusuf Garaad uusan wax damiir lahayn? Yuusuf Garaad wuxuu isku haystaa in Maxamed Siyaad Barre uu dalka maamulo. Hadda ka horna waa idin yiri Yuusuf Garaad wuxuu u haystaa ninkan Yuusuf Garaad la yidhaahdo ee lafta yare Ceer uu ka dhashay, lafta yare Ceer ka dhashay, waa laf yar, hadda laf yar wuxuu u haystaa Ceer laf wuxuu ka sii yahay yariis, weligood xildhibaan ma naqanin lafta uu ka dhashay Yuusuf Garaad. Bahdilka Habargidir iyo Hawiye lagu hayo, haddii ninkan uu ahaan lahaa maanta nin Ayaanla ah ama Cabsiye ah ama reer Jalaf Cabsiye ah ama Xasan Samadoorto ah ama Ilaahay kuma sama diidee ceerka waaweyn, lafaha waaweyn ah, Yuusuf Garaad saa ma ahle. Wuxuu u haystaa in Maxamed Suldaanka Ciise Maxamuud waa ku salaamay, kommentiyadina waa akrinaya, fadlan sii shargareeya. Yuusuf Garaad wuxuu u haystaa in Maxamed Siyaad Barre ninkii Afweyne ahaa meesha uu haysto, uu meesha maamulo, uu madaxweyne ka yahay. Yuusuf Garaad asina uu yahay wariye u shaqeey Radio Muqdisho. Wuxuu yidhi laba weeraray diyaaradaha Maraykanka ciidamada xoogga maanta ay geysteen, midna dad shacabaa lagu laayay, midna war waa been, hal weeraraa dhacay, weerarkaasna waxaa lagu laayay maate Habargidir oo Yuusuf Garaad ilma adeer ay yihiin oo adeer uu yahay. Markaasuu qiil asoo u samaynaya wuxuu leeyahay laba weeraraa dhacay. Bal beenta iyo kadaa'ibnimada Yuusuf Garaad bal fiiriya. Yariisow ninka la yidhaahday Daa'uud oo Yuusuf Daa'uudka ah ee nacaska ah oo aniga saaxiibaan nahay, laakiin caawa waxay laga bilaabay ninka la yidhahda Yariisow wallahina saaxiib ahayn, waa noo kala dhamaatay. Maalin hore wuxuu soo qoray markii dadka Abgaal la laayay oo lagu laayay Jilib iyo Sheeqaasha, wuxuu yidhi argagixisaa la laayay. Hadda waa oday weyn oo waayeel ah oo Abgaal oo la yaqaano, islaantiisana Sheeqaal ay tahay ayaa la dilay. Markaas wuxuu yidhi waxaa la laayay dad argagixiso oo Al-Shabaab ah, islaantiisna waa Sheeqaal, odayga iyo islaantii iyo carruurtii 7 qofoodaa la dilay. Telefoon ay soo galay, sii shaargareeyay, raali naqda. Wuxuu yidhi Yariisow maalin hore Waxaa la dilay dad Al-Shabaab. Maanta muxuu yidhi? Waxaa la laayay Al-Shabaab. Hadda waa dad ii sheeg 11 qofood oo Habar Gidir oo carruur leh oo islaamo waayeel leh ayaa la dilay. Markaas wuxuu soo qoray, Yoonis Xasan waa ku salaamaya ugaas, fadlan sii shargaray. Wuxuu soo qoray waxaa la laayay dad argagixisaa. Waxaaba ka sii daray Yuusuf Garaad oo Hawiye Habargidir matala iyo Yariiso oo Abgaal matala iyo midkan tuniga ah ee harta Abgaalka sheegta ee Abigir Gaabanaha ah ee wasiirka amniga sheegta. Waxaa ka sii liita oo ka sii xun oo cuqdadu ay dishay ninkan Habar Ceen ee Urgaale ee la yidhahdo Khayre oo kursiga Hawiye ku fadhiyo. Ilaa hadda muusan ka hadlin dadka Shiiqaasha iyo Abgaalka lagu laayay Jilib iyo kuwa Habargidir ee lagu laayay Shabeellada Hoose. Muusan ka hadlin. Shibuu ka yahay ninka Uurgaale Khayre ah inuu cuqdad qabo oo diyuus diyuus dhala yahay. Aabba Farmaajo, aabba Farmaajo, aabbo Ilaahay ku haya ninka Habar Ceen, Yuusuf Garaadka Habargidir iyo Yariisowga Abgaal iyo midkaan Mursaday Habar Ceen ee Khayre la yidhaahdo, kulli waxay noqdeen kuwo fiirsada sandalada yar ee shilimaadka ay ka qaataan sandalada Mariixaan ee Daarood ee Farmaajo. Naclad ah aynu ku dhacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay nacladiisa inuu Ilaahay idinku rido. Waryaa Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan oo ku salaamay, Cabdiraxmaan Daa'uud, fadlan dhammaantiin sii sheergareeya. Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu sameynaayo waa wixii uu samey jiray Maxamed Siyaad Barre markuu dalka qabsaday, uu ka bilaabay inuu Salaad Gabeelo dilo. War see ku dhacee maalin Ilaahay keenay in maati la waryaa maanta haddii reer Puntland ay ahaan lahaayeen dadka la laayay oo Cabdiraxmaan Suldaan oo Ciise Maxamuud oo Majeertaan oo saaxiibka meesha ku jira isku reer ay ahaan lahaayeen, Facebook oo dhan maanta waa la ogi lahaa. Waryaa Hawiye, maxaa idinku dhacay? Ma damiirkaa beesheen? War maxaa loo qaylin la'yahay? Maxaa loo hadli la'yahay? Waryaahda maanta adduunku wuxuu ku soo aruuray hadal, adduunku wuxuu ku soo aruuray nin oday oo saaxiibka hadda meeshan ku jiro aan rabin inaan sheego beesha beelaha beesha Jareer Weyne u dhashay oo saaxiibkay ah ay soo wacay. Wuxuu yidhi Hawiye waa loo tashtay, Hawiye waa loo tashtay. Maxaa yeelay Jareer ay xaqireen oo Reexamar ay xaqireen oo Soomaalida kale la degtay xaqireen. Hawiye Farmaajo iyo qabiilada kale oo Soomaalida oo dhan u tashtay. Arrintaas waa been. Hawiye Jareer Weyne walaalahooda waay, way la degnaayeen Shabeellada Dhexe, Xamar, Shabeellada Hoose. Weligeed weligeed ma arkin nin Jareer oo dhibaato loo geystay oo Hawiye u geysteen. Weligeena ma arkin nin Reer Xamar ah oo Hawiye dhibaato u geysteen. Aniga Xamaraa ku dhashay oo intaan aan kula soo ekaaday 2 sanaa soo moogahay, laakiin colaadda waxaa laga shaqaynaa beelaha walaalaha ah ee Hawiye la dega iyo Hawiye. Waxaana ka shaqaynaya Farmaajo, nin Mariixaan ah oo maaladeenta stupid diin aan haysano shaarbo weyn. Maxaa yeelay Farmaajo fiiri, Hawiye waxay diyaar u yihiin inay Majeertaan nabad ay kula noolaadaan, oo Ogaadeen nabad ay kula noolaadaan, oo Mariixaan nabad ay kula noolaadaan, oo Jireer nabad ay kula noolaadaan, oo Reexamar nabad ay kula noolaadaan, oo Digil Mirifle walaalahooda weligood iswalaalisan jireen ay la noolaadaan, oo ay la noolaadaan beesha Direen oo Isaaqa walaalihiin ay la laakiin cidda diidan oo diidan oo colaadda iyo amni darrada, Sagal Axmed waa ku salaamay walaashay macaan, oo ka shaqaynaysa dhibaatada iyo colaadda waa Farmaajo. War maanta dadkeenaa la laayay. War Farmaajo Maxamed Siyaad wuxuu raadinayaa Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid. War Maraykankii wax ku soo akhriyay, Maraykanka waxaa laga rabaa in jawaab cad ay ka bixiyaan xasuuqa aan loo meeldayin ay u geysteen dadka masaakiinta ee beesha Hawiye ka soo jeeda ee lagu xasuuqa Shabeellada Hoose. Anaa u hadlay, anaa Axmed Diiriye matale, sii sheergareeye. Axmed Diiriye anaa matale, cid allaale cidaan ka baqaaya ma jirto aan Ilaahay. Maxamed Xasan Xaad uurgaalaha Habarceen maadaama uu naqday guddoomiyihii dhaqanka beesha Hawiye, anaa matale. Farmaajo idiin sheegaya, Farmaajo waa Maxamed Siyaad Barre. Okay, Khayre iga qora maanta meel ku qorta, ma gambanayo aniga. Haddaan mar xanaaqo sokorta iyo dhiigarka iyo wixii igu kacay dadkii maanta la laayay markaan arkay meydadkooda oo wallaahi bilaahi tallaahi waa ooye. Magac Ilaah, magac Ilaahi waa ooye. Farmaajo waa Maxamed Siyaad Barre oo meesha fadhiya. Maxamed Siyaad Barre oo sandaladiisa la burburiyey oo la baabi'iyey oo waddankii laga saaray oo aad ku dhintay masquul ku taal Nigeria ayaa waddankii qabsaday. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre weeyaan. Halkaasuu idiin fadhiya Soomaaliya. Hawiyaan la hadlayaa oo Digil Miriflaan la hadlayaa oo Diri Isaaqaan la hadlayaa oo beeshanaada la hadlayaa. Ninka meesha idiin fadhiya waa Maxamed Siyaad Barre oo soo naqday. Hadda korna waa idiin sheegay 100 mar. Maxamed Siyaad Barre ayaa meesha fadhiya. Qof walboo la dilaya waxaa la leeyahay waa argagixiso, Maraykankaana loo soo adeegsanaya. Wuxuu raadinayana waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Hawiye hal miduu ku badbaadi karaa, laakiin Dir iyo Digil Mirifle badbaadin malaha. Soomaaliya waa laga tirtiraya. Farmaajo qorshiis waa saas. Laakiin Hawiye miday ku badbaadi karaan waxay tahay waa inay keenaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waa inay keenaan. Okay, Xasan Cali Khayre idiin sheegaya marka. Xasan Cali Khayre waa Maxamed Sheekh Cusmaan oo dib u soo noolaaday. Maxamed Sheekh Cusmaan yes man ayuu u ahaa. Aniga wax la qariya ma aqaan. Maxamed Sheekh Cusmaan Muuse ee wasiirka maaliyadda ahaa ee dhintay, yes man ayuu u ahaa Maxamed Siyaad Barre. Lacagtiisu iska aruursan jiray, guryihiisu iska dhisan jiray. Salaad Gabeer oo la dilay asaa ku markhaati furay. Maxamed Sheekh Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaankii Murusade booskii uu joogay, Axmed Cabdiqaadir waa kugu kacsanahay inaan ku inkaara ay hayso si deg dega iisoo wac. Maxamed Sheekh Cusmaan booskiisa waxaa jooga Xasan Cali Khayre. Waa Maxamed Sheekh Cusmaanka Hawiye ee Murusade ee maanta la shaqaynaya Maxamed Siyaad Barraha dib usoo noolaaday ee meesha qabsaday. Farmaajo wuxuu isku haystaa Maxamed Siyaad Barre soo noolaaday inuu yahay, wuxuuna leeyahay Hawiye waa inaad keentaan ninka la yidhaahdo Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Xasan Cali Khayrena waa Maxamed Sheekh Cusmaan, waa caamil Daarood, waa caamil Mariixaan, waa caamil caamil dhalay, waana diyuus asiga faraciisaba. Been idiin sheegi maa, afku ka sheegtaa Murusada, Murusadana maaha, Hawiyana maaha, wuxuu yahay malaha. Waa Maxamed Sheekh Cusmaan, wasiirkii maaliyadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dib usoo noolaaday. Waryaada runtaa idiin sheegaya, aniga wax la qariyay cidaan ka baqaayo aan Ilaahay subxaana wa tacala ahayn ma jirto. Maalin Ilaahay keenaa dadkeena la laynaya waa aaminsan yahay Khayre. Miyuusan ahayn Maxamed Sheekh Cusmaan? Miyuusan ahayn Maxamed Sheekh Cusmaan? Muxuu ugu hadli waayey dadka Jilib lagu laayay? Oo muxuu ugu hadli waayey kuwa maanta lagu laayay Shabeellada Hoose la xasuuqay? Waa caamil caamil dhalay Khayre, waa caamil caamil dhalay ninka Abgaal ee meesha fadhiya la yidhahdo Yariisow. Waa kan ugu xuna ugu duyuusan dadka, midka Abgaal ee Yariisow ay dhahaan waa midka ugu doqonsan, waa midka ugu cawaansan. Yuusuf Garaadka Habargidir ee meesha fadhiya waa duyuus duyuus dhaloo naclada ee ku dhacda, naclada ha idinku dhacdo, Ilahay idinka baryi oo meel xun ka baxa, musiibo idin aragta, dulli dulliyaal kala jirin weeyaan. Saddexdaas aan idiin soo sheegay. Xasan Cali Khayre waa duyuus, Yuusuf Garaad waa duyuus oo Habargidir ah, Yariisow oo Abgaalna waa duyuus duyuus dhalay. Shacabka yaase u maqan maanta? Shacabka maanta waxaa u maqan dadkiina daawanaya ee ka go-an tahay inay qadiyadda ay ka dhiidhiyaan, kuwa soo banaan bixi doona, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kale, Xildhibaan Ina Abuukaato oo kale u joojeen, dadkaasaa nabatala. Laakiin duyuusiin duyuusiin dhalay ayaa gacanta u galna oo maangaab ah oo sandalad iyo lacago yar ay qaataan fiirsanaayo. Qabiilka Farmaajo u ka dhashay Daarood la yidhaahdane Facebook waynu ku diganayaan, marna waxay noo keenayaan midnimo qaran, marna waxay noo keenayaan dowlad baa dhalatay. Anagana dadkeena la xasuuqayaa, dadkeena la xasuuqayaa, dadkeena la baabi'inayaa, dadka Hawiyaa la laynaya, kuwa Digil Mirifle la baabi'inaya, kuwa Direedaa la baabi'inaya, kuwa Isaaq oo Hargeysa joogaa loo socdaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la laynaya, oo magac Ilaahay ina been idiin sheegayn, magac Ilaahay ah kuwaas waa la laynaya, kuwa Isaaqa Hargeysa jooga iyo Somaliland. Waxaasoo dhanna Maraykanka ayaa gacan ku siinaya Farmaajo. Farmaajo Maraykanka gacan buu ku siinaya. Maxaa yeelay sidee ku dhacday Maraykankaoo dal weyn ah in ay maati maanta xasuuqaan oo wakaaladihii wararka waaweynaa ee Maraykanka ay soo qoraan dad shacabaa la xasuuqay, Yariisow iyo Yuusuf Grande ay soo qoraan Al-Shabaabaa la xasuuqay, Kheyrana inuu Maxamed Sheekh Cusmaan uu yahay uu ka aamusaa qadiyadda? Fadlan sii shargareeye, sii shargareeye, ka dhiidhiya dhibaatada Hawiye lagu haya maanta. Oo wallaahi bilaahi tallaahi 8-dii Febraayo ayaan idiin sheegay Farmaajo maalinta la doortay in Hawiye ay gacan galeen oo Digil Mirifle ay gacan galeen oo Dir ay gacan gashay oo Isaaq uu gacan galay. Maxaa yeelay waxaan ogahay buugga cuqdada ay ku jirto Farmaajo uu qoray uu Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku caayay. Taas ayaa idiin caddaynaysa in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi iyo dad la mid ah Farmaajo maanta uu raadinayo. Farmaajo waddaduu ku socdo waa waddo aad u qaldan, waa waddada la rabo in lagu baabi'iyo dadka masaakiinta ah ee marasta ah ee Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay. Dadkeena way la'deen maanta, dad ma joogaan. Wasiiro waxaana helay agagas ah, waxaana helay kuwa duyuusya ah, waxaa Abgaal helay nin Yariisow la yidhaaho duyuus ah oo naagaha sida loo farxumeeyay yaqaan, Yuusuf Garaad oo qamriga iska caba oo u haysta inuu Reediyo Muqdisho joogo, Khayre oo booskii Maxamed Sheekh Cusmaan bedele oo sandaladan dhahayo Murursado markay u tagaan dhahay sandalada waa sandalad Murursada ee Facebooka ka difaacda, Mursadow idinkaa haysta ra-iisul wasaarenimada ee Mursadow difaacda ra-iisul wasaarenimada, nacallaa walcankaa ku yaal. Maxaa yeelay sandaladda waa sandalad Hawiye, ma aha sandalad Habar Ceen ee Uurgaale. Kursiga ra-iisul wasaarnimo ee Kheyrow aad ku fadhisid waa mid Hawiye uu leeyahay, waa mid aniga aan leeyahay, xildhibaanadeeda ay leeyihiin, shacabkayga ay leeyihiin, Yonis Xasan uu leeyahay, dadkan ay fiirsanaya Hawiye ay leeyihiin. Kursiga ra-iisul wasaarnimo ma laha Uurgaale, mana laha Habar Ceen, mana laha Murursade. Haddaad u haysatid booskii Maxamed Sheekh Cusmaan ee wasiirka maaliyaddii gacaanka inaad joogtid, oo wallaahi bilaahi tallaahi Kheyrow waa lasbaranayaa. Farmaajow, haddaad u haysatid in Maxamed Siyaad Barre aad tahay oo taangiye aa haysatid oo ay isleedahay Hawiyaan xasuuq, Digil Mirifle xasuuq, Dir xasuuq, haddaad isleedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta qof Habargidir ama Hawiyaa dhiiggii laga saro, wallaahi bilaahi tallaahi dhiig kama imaanayo. Maxaa yeelay maanta shacabka la laayay, war haddaad fiirsatid waryaada, war haddaad maanta fiirsataan hooyooyinka iyo carruurta la laayay, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, waa ilmeynaysaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, waa ilmeynaysaan oo waad oynaysaan.
Maxaa yeelay waxa maanta meesha lagu laayay oo la baabi'iyey maras iyo maati iyo dad waxay ahaayeen aan waxba galabsanin ayaa Facebooka lagu sii jeejeesaya. Waryaha, qof Al-Shabaab ah ayaa in lagu dilo Shabeellada Hoose meydkiisa lagu soo qaadaa ambulance oo carruur yaryariis leh. Ma Al-Shabaaba cunug 3 sano jira Al-Shabaab naqon kara oo meydkooda in lasoo qaada isbitaal Madiina la keenayaa? Bal waxay anaka noo sheegayaan iyo waxay naga dhadhacsiinayaan Farmaajo iyo kooxdiisa, Farmaajo iyo kooxdiisa waxay naga dhadhacsiinayaan iyo jajaaska ay ka wadaan meelaha. Ilaaha idinku dhaarshama wax idinla saxanaa? Ilaaha idinku dhaarshay ma wax la qaadan karaa? Ilaaha idinku dhaarshay, miyaysan ahayn gumaad iyo xasuuq beelo gaara oo Soomaaliyeed loo geysanaya wax la wado? Su-aal baa idin weydiiyey, ii sheega arrintaas. Arrintaas waa arrin qaliil. Waa ku salaamaya in adeerkay caawa salaan iyo kama gaaro. Caawa waxa socdo waxaan u jeedaa inay yihiin dulmi cad. Waxaan u jeedaa kuwo nolosha ka dhacay oo baaba'ay oo aan waxba gelin oo reer iyo dad iyo dad aan fiirinayn inay ku faraxsan yihiin oo ay u arkaan maatada la xasuuqo. Farmaajo meelaha uu ka qaylinayo oo uu ka qaylinayo Yuusuf Garaad uu leeyahay laba weeraraa dhacday. Waxaan u jeedaa warbaahintii Maraykanka iyo kuwa Soomaalida in kuwii Maraykanka ay noqdeen wadaniyiin. Warbaahintii Maraykanka, New York National Post iyo New York iyo wargeysadii Maraykanka waxay noqdeen kuwo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Kuwii Soomaalida iyo wasiiradiina waxay noqdeen qaa'imiin dhasho Etoobiya iyo cadow u shaqeeya, qabiilo gaarna duulaan ku ah, Maraykanna u shaqeeya. Cadow bay noqdeen, cadow. Maxaa yeelay warbaahinta Maraykanka waxay soo qorayaan ciidamada Maraykanka oo xasuuqay oo xasuuq u geystay, xasuuq ayay soo qorayaan. Ciidamada Maraykanka oo xasuuq u geystay, xasuuq ayay soo qorayaan warbaahinta Maraykanka, oo waxay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa xasuuqay ayay leeyihiin dad shacaba oo maati ah. Maanta wasiiradii Soomaaliya ku jirana waxay soo qorayaan Al-Shabaab ayaa la xasuuqay. Bal Ilaahay idinku dhaarshama wax islaha? Kuwii Farmaajo kureerka ahaa ee Mariixaanka ama Daarood kalaana waxay ku leeyihiin way faraxsan yihiin. Khayrana wuu ka aamusay, muusan ka hadlin, oo Farmaajaaba Khayro ka ficnaadoo ka tacsiyey, haddana tacsidii ka saaray buggiisa, bartiisa Facebooka. Bartiisa Facebooka ayuu ku soo qoray, haddana wuu ka saaray. Oo Farmaajaaba xoogaha roonaa, Khayro Farmaaja maanta ka roonaa xoogaha. War in adeeryaalow gacliy waxaad wadaan iyo webiga yaaweyn maanta baasha waxay waree ma waxaan sugnaa? Aniga ma waxaan sugayaa in hooyadee la dilo, hooyada aniga dhashay iyo carruurteeda in la dilo maan sugaya? Haddaan maanta hadlin maxaan sugayaa? Kuwa maanta la dilay adeeraan u ah. Islaantii shalay dhimatay, Sheekh Cali Jilib lagu dilay, iyo toddobada carruur ay dhashay, eedaday ahayd, aabbahay la dhalatay. Ma waxaan sugayaa maanta in hooyadee la dilo? Odayga Abgaal ee la dilay, Jilib lagu dilay, iyo carruurtiisa adeerkay uu ahaa. Maanta ma waxaan sugayaa in hooyadee la dilo? Oo ma waxaan sugayaa in aabbahay carruurteeda la dilo? Maxaan sugayaa? Ii sheega. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay maraysaa. Hadda waxaa Habargidir aan leeyahay, Hawiyow, keena Jenaraal Maxamed Faarax Ciidi haddaad nabad rabtaan. Keena Jenaraal Maxamed Faarax Ciidi, keena Jenaraal Maxamed Faarax Ciidi. Amaal waa ku salaamay walaashay macaan Amaal Balow. Keena Jenaraal Maxamed Faarax Ciidi aan leeyahay. Jenaraal Maxamed Faarax Ciidi haddaad keentaan, Hawiyo waa badbaadaysaan. Haddaad Jenaraal Maxamed Faarax Ciidi aad keeninina, oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, gumaadka wuu idinku soconaya. Cabdi Carab waa ku salaamay, wuu idinku soconaya. Jenaraal Yunis Xasan oo Sacadaan la hadlayaa. Yunis Xasan, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidid naga keena, dhibaatada naga degtay. Jenaraal Maxamed Faarax Ciidid keena. Waryaa Sacad, Sacad Habargidir, allihiin alle hadduu yahay, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidid keena, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidid keena, waan badbaadaynaa. Haddii kale dhibaatada way nagu soconaysaa, dhibaatadu way nagu soconaysaa, dhibaatada iyo dilka wuu nagu soconayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Muqdisho inay banaanbaxaan maalinta berita. Waxaan ku baaqayaa dibadbax kii ugu weynaa in shacabka Hawiye Muqdisho ay dhigaan, in waddooyinka la xiro, in aan la aasin dadka talaajada la geliyey. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdiqaadir, waa kugu kacsanaya, waa kuu sheegay Abti macaan. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cirfiid, oo nin Habargidir oo Suruur ah. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Cirfiid war saxaafadeed ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi ninka Habargidirda Jenaraal Cirfiid wuxuu istaahilaa wasiirka Yuusuf Garaad ee Habargidir uu haayo, wuxuu istaahilaa midka Yiriiso ee Abgaal uu haayo. Wuxuu yidhi aniga wax shaqo oo ciidamada xoogga ay ka ogyihiin arrintaas ma jirto. Wuxuu beeniyey warkii Yiriiso uu soo qoray. Ilaahu xifdi Jenaraal Cirfiid, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka Suruur. Maanta Suruur ayaa dad ah, Suruur ayaa Habargidir maanta ugu fiican. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaado Ceera ugu fiican Habargidir maanta. Ceer iyo Suruur ayaa hormuudka u haya Hawiye. Cirfiid wuxuu yidhi, Jenaraal Cirfiid, aniga waa laga been abuurta, waxnana kama ogi dhacdada maanta dhacday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna wax shaqaha kuma laha weerarka ka dhacay Shabeellada Hoose. Jenaraal Cirfiid geesi geesi dhalay.
Generaal Cirfiid, iska casil xilka. Generaal Cirfiid, waa baaq aan kuu soo jeedinayay, sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga casil sandaladan. Waa sandalad Mariixaan, waa sandaladii Maxamed Siyaad Barre oo dib u soo noqotay. Waxaan ku leeyahay Generaal Cirfiid, xilka iska casil, xilka iska casil. Adiga maad ogeyn weerarka, laakiin weerarka adigoo taliyihii ciidamada xoogga aad ogeyn, waxaa amarkaas bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hebel Kooshin, reer Kooshin, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hebel Dalal iyo Cabdulaahi Cali Caanood, wiilka adeerka u yahay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee reer Diini ee reer Dalal. Cabdulaahi Cali Caanood, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bixiyey. Taliyaha ciidamada xoogga wuu beeniyey, laakiin waxaa Habargidir maanta xasuuqay waa Cabdulaahi Cali Caanood oo Mariixaan oo reer Diini oo reer Dalal ah oo Farmaajo adeer uu yahay, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo Mariixaan oo reer Diini oo reer Dalal ah. Adduunkana waa lagu xisaabtamayaa, aakhirana waa lagu xisaabtamaya waxa maanta uu sameeyey Cabdulaahi Cali Caanood oo reer Dalal ah oo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya oo Mariixaan oo reer Diini reer Dalal ah. Reer Dalalow, Cabdulaahi Cali Caanood dekanada maanta u geystay waa mid qoran. Farmaajona waxaan rajaynayaa baarlamaanka inay la xisaabtamaan, baarlamaanka inay la xisaabtamaanaan rajaynayaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan hayaa war-saxaafadeedkiisa uu ku leeyahay aniga waxaan ka ogahay ma jirto ninka Habargidir ee Jenaraal Cirfiid la yidhaahdo, waana laga been abuurtay. Fadlan sii sheergareeya, waa laga been abuurtuu yidhi. Waxaan goordhow ka hadli doonaa fadeexadda maanta ka dhacday masjidka weyn ee nin Abgaala uu istaagay uu ka dhigay masaajidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa idiin soo gudbinayaa oo xasaasi ah. Laakiin taliyaha ciidamada xoogga wuxuu yidhi wax shaqo ah oo aniga aan ku leeyahay oo aan ka ogahay oo taliska ciidamada xoogga ay ka og yihiin wixii maanta ka dhacay meesha la yidhahda Shabeellada Hoose ma jirto. Laakiin baaris dheer iyo wallaahi bilaahi talaahi cadeymo aan baaray, waxaa weerarkaas fuliyey oo amray nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Caanood oo ah abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Habargidir uu ahaa lama ogeysiinin, lama ogeysiinin ninka Habargidir, lama ogeysiinin nin Abgaal ah, lama ogeysiinin Yariisooga soo qoraya iyo wasiirka amniga. Wallaahi billahi tallahi, wasiirka amniga oo wasiirka amniga qaranka ahaa oo nin Harta Abgaal ah waxa muusan ka ogeyn, waxa muusan ka ogeyn weerarkaas. Dadka fuliya idiin sheegaya baaris dheer oo aan sameeyey. Weerarka waxaa amray Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo Daarood ah oo Mariixaan ah oo reer Diini ah oo reer Dalal ah. Waxaana weerarka soo qorsheeyey abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdilaahi Cali Caanood oo ah Daarood, Mariixaan, reer Diini, reer Dalal, Farmaajona adeer hoose uu yahay. Labadaas nin waxaana loo adeegsaday fulintiisa nin la yidhahdo Jenaraal Sheegow oo beesha Jareer Weyne u dhashay. Jenaraal Sheegow oo beesha Jareer Weyne u dhashay ayaa fuliyey, ayaa fuliyey. Waxaana amray Cabdilaahi Cali Caanood oo Mariixaana oo reer Diini oo reer Dalal oo Farmaajo adeer u yahay. Waxaana saxiixay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin Khayre waxa muusan ka ogeyn, wasiirka amniga Harta Abgaala waxa muusan ka ogeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cirfiid asaaba warqad soo saaray qoraal oo beeniyey inuu wax lugaa ku leeyahay. Marka dowladnimadii ma waxaa qaatay oo Habargidiri Abgaal xasuuqaya iyo Sheekhaale iyo Gaaljecel iyo Baadcaddi iyo Jajeele iyo Jejeeli xasuuqaya iyo Hawiye intiisa kaleba nin la yidhahdo Jenaraal Sheego oo beesha Jareer Weyne u dhashay iyo Cabdulaahi Cali Caanood abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ah, Farmaajona wuu u saxiixayaa. Xataa ma garataan in Farmaajo uu ka tacsiyeeyo kuwa Daaroodka is Ilaahay u dhintaba uu tacsiyeeyaa. Dowladnimada marka maxaa waa dowladnimada aniga ay ii sheegaysaan? Muxuuse Kheyre hadduusan Maxamed Sheekh Cusmaan ahayn uu ugu hadli waayey xasuuqa Shabeellada Hoose ka dhacayo warbaahintii Maraykanka ay qirayaan oo ay qorayaan? Aniga Jareer Weyne ma haysto. Qofaa wuxuu soo qoray FIFA Jareer Weyne. War Jareer Weyne ma haysto, laakiin Jenaraal Sheegow Jareer Weyne matalay, waa diyuus cuqdad qaba, diyuus diyuus dhalay Sheegow. Al-Shabaabna waa Sheegow qofka u hiiliyaa, waa qof Al-Shabaab ah. Sheegow weligiis Al-Shabaab u ahaa, Jenaraal Sheegow weligiis Al-Shabaab u ahaa. Cabdilaahi Ali Caanoodna waa qaa'in qaa'in dhalo cuqdad qaba oo tuug tuug dhala ah, tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay. Laakiin maanta Hawiye waa jirtaan. Dhacdo yar baa idiin sheegaya, sii shargareeya. Arrintii madaxtooyadana waan ka hadlaya. Waxaa dhacday maalin hore Hotel Jaziira ka dhacday. Odayga Cabdi Xoosh, odayga Cabdi Xoosh oo Mariixaanka reerdiin reer Dala Farmaajo adeerku waa saaxiibkee weeyaan, inaan kusii fogaada ma rabo. Hotel Jaziira maalin hore wuxuu ka caayay Hawiye Cabdi Xoosh. Midda lagu dhigay Hawiye inay tashteen idiin sheegayaa. Cabdi Xoosh wuxuu caayay Hawiye Hotel Jaziira, boorsooyinkiyaa loo soo qaaday habeennimo, kuleetigaa laga soo qabtay, hoteelkaa laga soo saaray oo wallaahi bilaahi tallahi ilah caruurteeda iga qaad magac Ilaah. Hotel Jaziira wuxuu ku dhex caayay Hawiye in kuleetika laga soo qabtay. Hadda hoteelka uu ku caynayo ma oga inay Hawiye leeyihiin.
Nacaska odayga oo wallaahi bilahi tallahi Hawiyu caayay in kuleetiga laga soo qabtay boorsooyinka loo xiray lacag 2000 uu lahaa. Waxaa la yidhi lacagta 2000 inta dhig ey kula lawas santarad Mariixaana soo noqotay. Hore Mariixaankan Xamar sida loogu cuno waa naqaan oo dhulku lagu jiido oo wallaahi been idiin sheegayn oo billahi watallahi odayga habeennimo mooto bajaaju wacday, hotel SYL uu degay. SYL yaa iskale marka Mariixaana iskale. SYL Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah dhisay, waxaana mas-uul ka ah nin Saleebaan ah oo xildhibaan ah. Ninkaasna waa la hadlay, hadduu Hawiye caayo banaanka loo soo dhigaa boorsooyinka. Waxa baabuurka ku wadwadoo qaraabaystana waa Cabdulaahi Calcaanoodka maanta amray in Habargidir la laayo. Sii sheergareeya. Abgaalna amray shalay in Jilib lagu laayo. Abgaalna amray shalay in Jilib lagu laayo. War Hawiye waxay maraysaa Cabdi Xosh in kuleeti Hotel Jazeera laga soo qabto, laga soo saaray inuu Hawiye caayo. Habeennimo mooto bajaaj uu wacdo, mooto bajaaj soo mooto bajaaj, mooto bajaaj la soo saaray. Hawiye heerkaasay maraya, laakiin wax yar baa dhiman, wax yar. Maxamed Sheekh Cusmaankan meesha noo fadhiya, wasiirka maaliyadda ahaan jiray xilligii Siyaad Barre, Xasan Cali Khayre, Maxamed Sheekh Cusmaan two waana weligiisba Hawiye u danayninoo dantiis fiirsan jiray oo meeshaas fadhiyo Habar Ceene Uurgaale iyo ninkan Yuusuf Garaad ah nacladda ee ku dhacday iyo Yariisowga nacladda ku dhacday Abgaal. War ummadan ummad Hawiye matala hiraa matalanmaa waa sidaan idiin sheegay. Maxamed Xasan Xaad waxaa laga dhigay la taliyaha ra-iisul wasaaraha, maadaama nin Qadar waa ku salaamay ina abtoo magacaa soo bedelatay, aad ayaan kuu salaamaya. Waxaa laga dhigay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka dhaqanka. Waa nin Habar Ceena Uurgaale ah oo Murursado ah, Maxamed Xasan Xaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaa la dilay 11 qofood oo Hawiye ah. Haddii la dilo 500 oo Hawiye xataa kama hadlaayo. Cuqdad ahay Saxaad wuxuu la qayrin jirayba cuqdada ahayd, cuqdad ayaa haysa. Warniyo Murusade waa qabiil weyn, waa curudka Hawiye. Iska dhaafa waxa la laynaya waa dadkiina berina Murusadaa la laynaya, Shabeellada Hoose lagu duqaynaya oo Maraykanka uu duqaynaya. Laakiin yeese qaldin shakhsiyaad Maxamed Sheekh Cusmaan oo kale ah oo aad ogtihiin xilliga Maxamed Siyaad Barre meeshayna dhigeen. Taariikhda dib u akhri, taariikhda dib u akhri. Farmaajo waa Maxamed Siyaad Barre. Taariikhda waryaa dib u akhriya. Murusade waa qabiil weyn oo curudka Hawiya, laakiin sida waxaa u dhaqmaysaan shaanshida oo kale, shaanshi oo kale u dhaqmaysaan, shaanshi cuqdad shaanshi. War kursiga waa kursi Hawiye uu leeyahay, Murusadana ma laha, hooyadiina ma laha. Bilaahayda aragta kursiga kursi Murusade uu leeyahay may kursiga Hawiya iskale. Toddoba xildhibaan aad leedihiin, toddoba xildhibaan waxaad leedihiin. Ee naga dhaafa faataabaqda iyo Facebook waxaa ka wataan dad kale laayay ka tacsiyeeye. Waryaa ma waxaad raali ka tihiin in maalin Ilaahay keena Maraykanka u duqeeya shacab Hawiye ah, Farmaajo usoo adeegsado? Saasaa raali ka tihiin? Ma waxaasaad Farmaajo ku taageeraysaan? Yaa waxaan idin leeyahay waxaad wadaan arrin sax maaha. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Muqdisho in laga dhiidhiyo xasuuqa 11-ka qofood ee carruurta aan loo geystay ee Shabeellada Hoose ka dhacay, meedadkooda isbitaal Madiina la keenay, in dadka ay soo banaan baxaan, banaanbax nabadeed u dhaco, in waddooyinka la xiro, inaan beri wax shaqa aan la aadin, in laga dhiidhiyo, la arko dadku inay midaysan yihiin. Haddii kale hadda ka horna waa idiin sheegay, maalin walbana waa idiin sheegaa, maalin Ilaahay keena waa saasaan aan lilaynaa, maalin Ilahay keena saasaan lila baagsanaa, maalin Ilaahay keena dhibaata ina gaaraysa, maalin Ilaahay keeno dhibaatadu ma dhammaanayso. Ee aan arko biri isaa dambe iyo maalmahan dibadbaxyo istaxay sida mootobajaajilada usoo banaan baxeen, usoo banaanbaxa. Cid idiin diidi karta ma laha, idinkoo ka xun xasuuqa Maraykanka uu ka geysta Shabeellada Hoose. Kama xumudiin Farmaajo, kama xumudiin Khayra, waxaad ka banaanbaxaysaan xasuuqa Maraykanka uu ka geystay magaalada Muqdisho. Anaa idin amray, anaa mas-uulkaa dibadbaxyada. Berito waa inaad dibadbax dhigtaan, waa inaad shucuurtiina muujisaan, waa inaad sheegtaan in faragelinta Maraykanka uu ku hayo Soomaaliya aad raalli ka ahaynina, waa inaad tirahdaan dadka shacabkee la dilay waa ka xunnahay, walaalaheenay ahaayeen, hooyadeynay ahayd, habreerteynay ahayd, carruurteynay ahaayeen. Banaanbaxaasaa idinku baaqayaa. Maraykanka waa inuu magdhow ka bixiyaa dadka uu ku laayay Shabeellada Hoose. Fadlan sii sheergareeya. Maraykanka waa inuu magdhow ka bixiyaa dadka Hawiye uu laayay ee Jilib uu ku laayay oo Shabeellada Hoose uu ku laayay. Waa inuu magdhow degdega uu ka bixiyaa. Cabdixakiin professor waa ku salaam, Cabdiraxmaan Cilmi waa inuu si degdega ugu bixiyaa. Taas waa usoo noqonaya arrintaas iyo xasuuqaas iyo dhibaatadaas. Waxaan aadayaa madaxtooyada iyo ceebta ka dhacday maanta. Laakiin intaan aan aadin ceebta madaxtooyada ka dhacday iyo masjidka madaxtooyada salaadii Jimco kadib, waxaan idiin akrinayaa maantadan la joogo 9 qofood oo Habargidir iyo Abgaal iyo Shiiqaal iyo Gaalajecel iyo Baadcadde iyo Ujeejeen iyo Jajeele kasoo kala jeeda oo laga eriyey shaqadii madaxtooyada ay ka hayeen.
Waa Abgaal, waa Habargidir, waa Jajeele, waa Baadcadde, waa Gaaljecel, waa Ujeejeen. Waa idiin akrinaya, waa Sheekhaal. Waxaana eriyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Mariixaan oo madaxweynaha Soomaaliya ah, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Cabdiweli, Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada ururka Al-Itixaadna ka tirsanaa, Al-Shabaabna ahaa. Fahad Yaasiin tug tug dhale oo nin reero Xasan ah, laakiin reero Xasan asal ma ah. Waa nin Leelakasa ah, hooyadiisaa Leelakasa oo soo korisay. Asoo 5 sano jira ayuu aabbihiis hooyadiis furay. Leelakasii Daarood ayaa soo korsaday Fahad Yaasiin, islaantiisna waa Mariixaan. Haddaba waxaa idiin akhrinayaa goor dhoweyd qaabka dadka loo eriyey Habargidir iyo Abgaal iyo Ujeejeen iyo Baadcaddi iyo Gaaljecel iyo Sheekhaal maanta shaqadii madaxtooyada laga eriyey. Cabdiraxmaan Muudey, Master Cabdiraxmaan Muudey oo nin Hawiye ahaa. Cabdiraxmaan Muudey wuxuu madaxtooyada ka ahaa agaasimaha howlaha guud, agaasimaha howlaha guud Cabdiraxmaan Muudey. Shaqadii waa laga eriyey, hawiyinimaana loo eriyey. Ilaa Sheekh Shariif ilaa hadda ayuu madaxtooyada ka shaqaynayay, ilaa Xasan Sheekh. Labo, Cabdiraxmaan Boy, maamulka iyo maaliyadda, nin Hawiye ayuu ahaa. Shaqadii ayaa laga eriyey, waa la bursaday, waa la eriyey, waa laga eriyey madaxtooyadii. Maanta Farmaajo ayaa eriyey Fahad Yaasiin. Sheekh Nuur Cabdulaahi Diini, adeega iyo deegaanka, waa la eriyey, shaqadii ayaa laga eriyey, waa laga buriyey meesha. Xataa nimanka oo keliya haddii la eri lahaa waxbay ahaleed, gabdhihii xataa waa laga xishoon waaye. Hadda wareerkaas ayaa madaxtooyadii ka jira, dhibaatadaas ayaa madaxtooyadii ka jirta. Madaxtooyadii waxay noqotay meel reer Dalal iyo reer Diini ay qabsadeen iyo Fahad Xaaji Cabduule, qof Fahad Yaasiin ciduu rabo. Shacabkiina si gaar ayaa loo xasuuqayaa. Dadkan qabiiladooda waa idiin sheegayaa, dadkan qabiilada iyo lafaha iyo jufaha Hawiye ay ka yihiin waa idiin sheegi doonaa. Okay, aan idiin wado. Daahir Dheere oo nadaafadda madaxtooyada haysta, qaybta nadaafadda, agaasimaha nadaafadda madaxtooyada. Okay, Cabdiraxmaan Timos oo Waceysla ahaa, Cali Gaaf ahaa, Waceysla Cali Gaaf. Cabdiraxmaan Timos xiriirka dadweynaha, waa ka xumahay, waan kuu tacsiyeynayaa. Sandalada reer Dalalaa meesha qabsatay iyo Mariixaan iyo Daarood. Cabdiraxmaan Timos nin Mariixaan ayaa lagu bedela reer Diin oo reer Dalal ah, xiriirka dadweynaha, waa ka xumahay. Faadimo Calasow, war nimanka waaba gartay, gabdhaha maxaa lagu xishoon waaya ina Calasowdii Abgaal ahayd. Faadimo Calasow xiriirka baarlamaanka, shaqadii ayaa laga eriyey. Xiriirka baarlamaanka ee madaxtooyada shaqadii ayaa laga eriyey, si dulmi ay xaqdaraa loo eriyey ilaa xilligii Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta. Faadimo Calasow xiriirka baarlamaanka ay haysatay. Raaxa Macoodi Abgaal lojistikaday haysatay, banaankaa loo saaray. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. War nimanka waaba gartay, qaab qabiila loo eriyey. Faadimo Calasow iyo Raaxa Macow oo kale haystay xiriirka baarlamaanka madaxtooyada, agaasimaha xiriirka baarlamaanka madaxtooyada iyo agaasimaha lojistikada maxaa loo eriyey? Gabdhihiina ma qabiilkay galeen? Allahu akbar. Cabdinaasir Maxamed Sheikh, madaxa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, madaxaa laga qabtay, haraantiyaa lagu dhuftay, banaankaa loo saaray. Sagaalkaas xubnood ayaa meesha laga eriyey, qaab qabiil ayaa loo eriyey. Waa 8 xubnood, qaab qabiil ayaa loo eriyey, madaxaa laga qabtay. Goordhow waxaa idiin sheegi doonaa fadeexadda maanta madaxtooyada ka dhacday masjidka salaada Jimcaha kadib. Waxa kala qabsaday sheekha iyo nin meesha ka tirsanoo nin Hawiye ah, laandheere ah, nacallahu lacankiina ku yaal. Arrintan kale waxa ka dhacay waa xasuuqan oo usoo noqonaya, xasuuqa Jenaraal Aydiid raadintiisa usoo noqonaya. Ismaaciil Weliyaa soo galay. Ismaaciil Weliyow, Ismaaciil Weliye waa nin Murasado saaxiibkooda fiican. Ismaaciil Weliye, Maxamed Sheekh Cusmaan, Xasan Cali Khayre, Maxamed Sheekh Cusmaan meeshaa laga saaro. Habar Gidirey, Yuusuf Garaad meesha ka saara. Abgaalow, Yiriisow iyo ninkan kale Tunni meesha ka saara. Cusmaan Suudi waa ku salaamay. Yuusuf Garaad maanta asoo qiil u samaynaya weerarka Maraykanka ay geysteen ay qirsan yihiin Maraykanka in dad shacab ay xasuuqeen, ayuu wuxuu yidhi Cusmaan Suudiyow, ninka in adeerkaa Yuusuf Garaad wuxuu yidhi laba weerar ayay Maraykanka fuliyeen. Sheekha ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu jeclahay. Marka arrinta weerarka isaan uga hadlay, aniga nin gabbada miih, waana intaa nafta igu jirtana waxaan ka hadlayaa tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayaa Hawiye, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Isaaq. Anaa afyeenkooda, boqorkooda ah. Wallaahi bilaahi tallaahi uusan Farmaajo Maxamed Siyaad Barre isku haysto inuu yahay uusan xasuuqi karin dad Direed, dad Isaaq ah, dad Digil iyo Mirifle ah, dad Hawiye ah, dad beeshanaad. Anaa u hadlaya nacasta iyo canaasiirta ka dhalatay kuwaas ee ka qayb qaadanayana naclad baan ku ridaya 24-ka saac, waana sii laba jibaaraya dagaalka ku jiro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Xasan Cali Khayre waa noo dagaal, Yuusuf Garaad waa noo dagaal, Yiriisow waa noo dagaal, Midka Tunni, hebel Tunni waa noo dagaal, Khayre waa noo dagaal, Farmaajo waa noo dagaal, kulli waa tuugo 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 dhasha. Aniga ma kala jecli Yuusuf Garaad iyo Khayra, ma kala jecli oo wallaahi billahi talaa Khayraa jecla, Yiriso iyo Khayrana Khayraa jecla, laakiin waa noo dagaal. Kulli waa wada duyuusyo duyuusyo weeyaan, duyuusyo duyuusyo kala jirnaa. Bargidirna ma matalaan, Mursadana ma matalaan, Abgaalna ma matalaan, sandala Daarood bay rabaan meel inay ku ilaaliyaan, ay ku xijistaan oo Mariixaan oo reer Dalowryada. Aniga marka waddada isku aragna waxay leeyihin qabiilka iska dhaaf. War dadkan maatada ee Maraykanka u adeegsanaysaan waryaada. Puntland maalo hore waxay samaysay dad reer Galmuduga ayay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado ku soo hageen oo shacab oo odayaal oo masaakiin ah. Wax xasuuqdeen. Maxaa u xasuuqdeen? Habargidirnima u xasuuqdeen. Majarteenow dadka Galmudug ku layseen berigaas habargidirnima ku layseen waryaada, habargidirnima ku layseen. Kuwa maanta Farmaajo uu laayay oo Cabdullaahi Cali Caanood oo reer Dalal ay laayeen oo habargidirne, waxaa lagu laayay habargidirnimo iyo haweennimo. Odayga Abgaal iyo islaantiisa Sheeqaal iyo toddobada carruur ay dhaleen oo jilib lagu laayo Maraykanka loo adeegsadayna haweenimaa loo laayay, Abgaalnimo iyo Sheeqaalnimo. Tuuga dhashay, nacallaa walcankiir. Waryaada, joojiya qabyaaladdaa wadaan ummadda aad ku xasuuqaysaan. Joojiya, joojiya dhibaatada dadka aad ku haysaan. Joojiya, joojiya. War allihiin alla ma yahay, Soomaaliya waa mide. Ka dhaafa qabyaaladdaa wadaan. Idinkaa qabiil iyo qurun iyo najaasnimo wada. Waryaada, idinkaa ka shaqaynaya qabyaalad. Joojiya qabyaaladda. War aniga qabyaaladda markaan ka shaqaynayna hadal bay naga tahay, idinka laakiin qabyaaladda ficil baa u bedesheen, ummaddaa ku laynaysaan, Maraykanka ku laynaysaan ummadda. Tuuga tuuga dhashay. Waryaada, sidaa dadka xilalka ugu qaadayseen oo haweenima ugu qaadayseen oo lafaha ugu jibinayseen, waxaad bilowdeen ficil baad bilowdeen iyo madaafiic ummadda lagu soo hogaamiyo ayaad bilowdeen. Waxaad bilowdeen dadkii in lagu laayo sawaariikh Maraykanka uu leeyahay bilowdeen. War anaga sawaariikh ma haysano. War Hawiye ma horaa la baabi'iyey, Al-Shabaab baabi'iyey. War Hawiye maxkamadiyaa baabi'iyeen. War Hawiye ilaa 91-dii ilaa hadda asaa la laynaya, la baabi'inaya, wax uu laayay, wuxuu dhacay, wuxuu booba ma laha. War ka dhaafa dhibaatada. Allihiin alla maya, qabyaaladda joojiya. War reerka Farmaajo uu ka dhasho qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaad la ordaysaan iska dhaafa. War qabiil waxba ma tara, Ilaahay ka baqa. War qabyaaladda joojiya. Idinkaa qabyaaladda wada, ficil baa qabyaaladda wada. War allihiin alla maya. War yaa reerka Farmaajo uu ka dhasho qabyaaladda dhaafa. War qabyaaladda iyo qurunka aad wadaan joojiya. War qabyaaladda reerka Farmaajo naga dhaafa. War qabyaaladda ficil baa u bedeshay, ficil baa ku laynaysaan. War naga dhaafa. Allihiin alla ma yahay, qabyaaladda joojiya. War qabyaaladda, wallaahi billahi tallahi, qabiilka waa caadi, laakiin qabyaaladda naar baa lagu tagaa. Qabiilka Farmaajow, qabyaaladda aa wadaan naga dhaafa. Waraa qabiilka reer Caaqilow, reer xoogsadaan nahay, na dhaafa. Reer xoogsade masaakiin baana, reer xoogsade waa iska xoogsanay, na dhaafa. War qabyaaladda naga dhaafa. War qabyaaladda nagu dilina oo wallaahi bilaahi tallaahi ah guryo Xamar kuma leediina, laakiin dharkiina ka cararaysaan haddaad qabyaaladda joojinina. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo dhar la'aana oo buumooyin wata ayaa sida hadda ka hor ninka la dhihi jiray Gardheero Seexdheer oo Habar Ajiyo Ceer ahaa ayaa xilliga maxkamadaha Indha Cadde isdagaaleen. Markaasuu Gardheero Seexdheere idaacaduhu ka hadlay, bababa Indha Cadde bababa dhibaato wadaa. Maalinta dambe dagaala dhacay, wuxuu joogay eelaboorka agtiisa. Abtiyo macaan Gardheero Seefdheero Habar Ajiyo dhan waa yaqaaninay ceer. Gardheero Seefdheere siduu u ordayay baddu isku tuuray. Badda yaa arka, baddiyaa laqday. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadaa qabyaaladda joojinina, waxaa ka baqaya idinkoo buumooyin wata, kuwa yara idinka jooga Xamar, idinkoo buumooyin wata inaad badda isku turtaan. War joojiya. War Maraykanka yaa isku adeegsan. War Soomaalinimo maaha. War yaa Dabcasla maalo hor dhaaya Hawiye waa loo tashtayo jo Maraykan baa. War waa wixii Dabcasar uu sheegaya. Allah Ilaahay sheekh ummadda Soomaaliyeedow waa runtiisa. War Maraykanka waa dhacdadii saddexaad, dhacdadii labaad waa wuxuu hadda sameynayo, dad shacaba lagu laynayo oo Cabdulaahi Alcaanood oo Mariixaan oo reer diini oo reer Dalala uu amrayo oo Farmaajona uu saxiixayo. Waryaada, waxaas waa qabyaalad. Wallaahi billahi tallahi, dadkan qabiilka aad ku laynaysaan cadaab baad ku aadaysaan. Aakhir Ilahay wuu idin xisaabinaya. War Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, idin uuntay oo idin irsaaqa oo inta ila ekaysiiyey ka baqa. War Ilaahay subxaana watacaala dadku wuu xisaabinaya. Xaasibuu qabla an tuxaasibuu. War Ilaahay ka baqa. War reerka Farmaajo u ka dhasho Farmaajo Ilaahay ka baq. War Cabdullaahi Alcaanood Ilaahay ka baq. War Maraykanka iyaa laisku adeegsan. War ummadda waa Soomaali, dadka waa Soomaali. War Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. War reer Dalalow isceshada. War reer Diiniyow isceshada. War Mariixaanow isceshada. War Daaroodow isceshada. War waxa la laynaya waa shacab maati ah oo Maraykanka aad u adeegsanaysaan. War Maraykanka yaa loo adeegsanina. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Maraykanka yaa laisku adeegsanin. Walaalayaal, walaalayaal, markii dadkan Isaaqa walaalaheen ah uu Maxamed Siyaad Barre diyaaradaha uu kursheyn jiray, waad fiirsan jirteen. Hawiye muusan ka hadli jirin, Daarood muusan ka hadlin, Dir maysan ka hadlin, Digil Mirifle maysan ka hadlin. Yaa soo dhaweey wafdiga dowladda. Waryaa, waa ku salaamay sheekhaada, wiilka abtiga waa ku salaamaya. Wafdi la soo dhaweeyey meesha male, magaca ka bedel Facebook, nacasnimada iska dhaaf. War markii Maxamed Siyaad Barre uu laynayay dadka maaytada Isaaqa waa fiirsan jirnay. Maanta anakee nagu timi.
Maanta anakay nagu timid. War maanta Maraykanka yaa laisku adeegsanaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Aamino balow waa ku salaamay Aamino walaashay macaan, Ilaahu ku xifdi, Ilaahu ku xifdi. War wallaahi billahi tallah waa la gacan galay. War Maraykanka yaa laisku adeegsanayaa, war diyaaradaha laisku rushaynayaa, war waa la isduqaynayaa, war waa la isbaabi'inayaa. War waxaas oo dhan waa qabyaalad, war waxaas oo dhan waa qabyaalad. Qabyaaladda waa qurub. War yaa Aadan Yaxay, Mariixaanka la hadal, inkastoo adigaba Dalxa aad tahay adaa dhibaataysan, laakiin Mariixaankan kale ismood inay ayaka hubuhu ay yihiin la hadal. War walaalayaal, yaan la isdhibaateynin. War waxaas waa dhibaato, war waxaas dadnimo maaha, war waxaas soomaalinimo maaha, war waxaas ehelnimo maaha. Waryaada sii sheergareeya. Waxaan marka gelayaa fadeexaddii ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya maanta. Madaxtooyada Soomaaliya maanta salaadii Jimcaha wadaadka sheekha ah Sheekh Shariif la yidhahdo, masaajidka madaxtooyada dujiya, Sheekh Shariif nin la yidhahdo masaajidka dujiya, Sheekh Shariif Jilcow la yidhaahdo, oo masaajidka madaxtooyada imaamka ah, wadaadka madaxtooyada imaamka ah ayaa maanta salaada Jimcaha wuxuu kaga hadlay khudbadiisa cadaaladda iyo cadaaladda waxay tahay ayuu kaga hadlay. Farmaajo halka maalin jimcuhu tugtaa saa maqla aniga. Masaajidka halka maalin oo Jimcaha ayuu Farmaajo yimaadaa. Khayre iyo Jawaarina way fadhiyeen. Khudbadda sheekha wuxuu kaga hadlay cadaaladda iyo cadaaladda siday muhiim u tahay dal markii madax ay qabtaan, cadaaladda in laga shaqeeyo, dadka in loo cadaalad falo. Ixsaanka wuxuu yahay, maa huwa alixsaan ayuu yihi sheekha. Alixsaanu huwa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak ayuu yidhi sheekh. Maa huwa alixsaan? Alixsaanu huwa an tacbud Allah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak ayuu yidhi sheekha. Ixsaanka muxuu yahay? President Muna waa ku salaamay, Najiib ku jecliyaa waa ku salaam, ogaaskayga sii sheergareeya, waa idiin soo wada Cabdifitaax qise cajiiba idiin soo wada maanta masjidka madaxtooyada ka dhacday. Sheekh Shariifkii masaajidka imaamka ka ahaa markuu yidhi maa huwa alixsaan? Alixsaanu huwa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka markuu yidhi, uu khudbaddii dhammaystay oo salaadii la galay oo sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa waaladii aqraja almarcaa uu dhameeyey uu ku celiyay hal ataaka xadiidu lqaashica wujuuhun yowmaidin qaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Waa ku salaamay ogaas taanki Cabdidoon Cigale. Riwaayadda waa fiirsan, riwaayad cajiib ee dinka Maxamed cudurdaar iga bixi hadda kadib waan kasoo sheergaraynayaa. Cudurdaar buuxa iga gaadhsii. Markii ragcaddii koowaad taas uu aqriyo sabbix isma rabbika alaclaa uu akhriyey, ragcaddii labaadna uu akhriyey hal ataaka xadiidu alqaashica uu akhriyey, uu dhameeyey, salaadda laga baxay, bub waxaa istaagay oo masaajidka ka istaagay nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Muudey oo hadda aan idiin soo sheegay oo dadka hawiinnimada madaxtooyada lagaga eriyey ka mid ah oo howlaha guud iyo guriyeenta haystaa madaxtooyada ka istaagay, mikrofonkuu qabsaday. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Iftitaaxuu sameeyey. Markuu dhameeyey yidhi dhegayso sheekh, imaamku masaajidku la hadlaya, Farmaajona wuu fadhiyaa, Khayrana wuu fadhiyaa, Jawaarina wuu fadhiyaa, oo wallahi billahi bay idiin sheegeen fideoga laga duuban waa idiin soo gelinaya, waa idiin soo gudbinaya. Markaasuu yidhi cadaalad darrada iyo ixsaanka la falaya iyo waxaad ka hadlaysidoo dhan madaxtooyaday ka jiraan uu yidhi, halkaanay ka jiraan, dulmiyaa ka jira, qabyaaladaa ka jirta. Fahad Yaasin iyo Farmaajona ummadda ku hayuu yidhi. Fahad Yaasin iyo Farmaajo ayaa ummadda ku hayay Khayre. Jawaarina wuu og yahay, asaa guddoomiyihii baarlamaanka ah, waxba kama qabanayo, wuu ooye oo wallaahi bilaahi tallaahi Cabduli Muudey oo agaasimaha howlaha guud iyo guryeenta madaxtooyada Soomaaliya ahaa wuu ooye inuu istaagay. Sheekha jirraco waa xadiis soo qaatay, uu Qur'aan soo qaatay, wuxuu yidhi sheekh waxaad ka hadlaysid halkaana yaalaan uu yidhi. Ninka Cabduli Muudey, Cabdiraxmaan Muudey la yidhaha Abgaal ee howlaha guud iyo guryeenta haystay shaqada laga eriyay iyo gabdhaha idiin soo tiriyey, gabdhaha masaajidka meesha joogin Raaxa Macow iyo naagta la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Faadimo Calasow, ilaa xilliga Cabdilaahi joogo cadaalad darrada loo xeeriyey. Ninkan waxaysle Cabdiraxmaan Timos, Cabdiraxmaan Timos wuu fadhiyey, Daahir Dheer wuu fadhiyey, Ilaahay kuma sama diidee ninkan kale la yidhahdo Cabdinaasir Maxamed Sheikh oo shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada haysta wuu fadhiyey. Ilaahay baan ku dhaartee Cabdiraxmaan Muudey ninka la yidhaahdo wuu ka oosiyey imaamka masaajidka. Markii maxaa uu dhameeyey uu yidhi dulmiga iyo cadaalad darrada sheekh ah khudbadda Jimcaha ah kaga hadashay halkaanay taalaa oo madaxtooyada uu yidhi, uu axaadiis iyo Qur'aan soo qaatay, uu yidhi qabiil iyo faquuq iyo takoor ayaa meeshan ka jira uu yidhi. Uu dhameeyey khudbaddii, ciidamo nabad sugida u yimid, qallaf qab qab, Farmaajo u jeedo, Khayro u jeedo, Jawaariya u jeedo, oo wallaahi billahi tallahi waa la xiray.
Nabad sugiddaa lagu tuuray, nabad sugidda ayaa lagu tuuray meel xabsi nabad sugidda ay leeyihiin. Caawa halkii saac xilliga Muqdisho ayaa la soo daayay Cabdiraxmaan Muudey. Bartiisa Facebooka gala fiiriya, asoo calaacalay waa la soo jukeeyey. Wuxuu yidhi aniga wax saxay iga ahayd ee igama ahayn dulmi, laakiin waa geesi geesi dhalay. Ilaahay idinkiis mustaqbalka dhowna taalaan u dhisi doonaa. Idinkaana la rabaa lacagta taalada lagu dhisi lahaa inaad bixisaan. Idaawanayo ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Muudey ee ka istaaga maanta Najiibow geesi waxba ma tarto, taalaa u dhisaynaa taalo. Oo wallaahi waxaan idiin ballan qaadaya ninkaas inaan taalo u dhiso, inaan taalo aan u dhisno aan idiin ballan qaadaya. Waxaana rajaynayaa in dhammaanteen gacan aan ka geysan doono ninkaan mustaqbalka dhow siduu siyaasadda ugu soo muuqan lahaa. Ninka Farmaajo iyo Khayre iyo Jawaari ka oysiiyey maanta, imaamka ka oysiiyey Farmaajo iyo Khayre iyo Jawaari kuwa ooya maaha, niyadda kama naxaan, waa ugu talagaleenba allihii untay ka baqi waayeen. Ninkaas maanta wuxuu sameeyey waxay ahaayeen wax lagu farxo. Runtuu u sheegay runta, waana agaasimihii howlaha guud iyo guriyeenta, waana agaasimaha xaqa ah ee howlaha guud iyo guriyeenta. Dulmiyaana lagaga qaaday xilka Cabdiraxmaan Muudey. Nuur Ismaaciil, dhacdadaas waa maqashay, waa la socotaa waxa ka dhacay maanta madaxtooyada salaada Jimca kadib. FIFA Muudey, FIFA Muudey soo qora. Waa nin rag ah, waana geesi geesi dhalay. Ilaahu badi nimanka Hawiye saan oo kale ah, Ilaahu badi kuwa Abgaalo saan oo kale ah, Ilaahu badi kuwa Habargidiro saan oo kale, Ilaahu kuwa Sheeqaalo saan oo kale badi, Ilaahu kuwa Ujeejano saan oo kale badi, Ilaahu kuwa Baadcado saan oo kale badi, Ilaahu kuwa Jajeelo saan oo kale badi, Ilaahu kuwa Mursado saan oo kale soo saar. Waryaada, ninkaa nin geesi buu ahaa maanta. FIFA Muudey howl fiican ayuu qabtay, runtuuna u sheegay. Waxaa la yidhi qofka madaxda ah asoo fadhiya runta loo sheegay. Aniga Farmaajo maanta hadduu iga soo horbixi lahaa, wallaahi billahi talaa waxaan dhihi lahaa tuug baa tahay, nabadoon Daarood baa tahay, nabadoon Mariixaan baa tahay, nabadoon reer Diini baa tahay, nabadoonka reer Dalal baa tahay aan dhihi lahaa. Tuug tuug kala jiran, wallahina wax kala dhihin oo billahi oo tallahi. Waana ogtihiin idinka baninkiina waa ogtihiin, ma naxileen aniga. Tuug tuug waryaa, anoo Xamar jooga aniga qayli jira. Waryaada, tuug tuug dhalaa tahay aan dhihi lahaa Farmaajo oo reer Dalal oo reer Diini oo Daarood. Waryaa, waxna ma geshtaan dhihi lahaa. Sida Muudday maanta u hadlay ayaan u hadli lahaa. Cadaalad darro iyo dulmi iyo waxaa ka jira. Abanuur Ismaaciil oo Xamar joogu soo qoray FIFA Muudey, website-dada dhan lagu soo daca, videoguna waa idiin soo gelinaya mar dhow. Tuug tuug dhalaa tahay aan dhihi lahaa Farmaajo oo qaa'in qaa'in kala jirin, aan waxba garanino, dad aan ka seenino, dad rag rag ma yaqaan, rag ma yaqaan. Farmaajo nin rag yaqaan ma ah. Waryaa, Farmaajo nin rag yaqaan ma ah. Waa nin aargoosasho u socdo, waa nin dulmi u socdo, waa nin raba in qabiilo gaara uu dulmiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Abwaanuur Ismaaciil Sheekh oo ku salaamay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa idin leeyahay: Hawiyow dashta, Diray dashta, Digil Miriflow dashta, beesha shanaadoo dashta, Jareer Weyne iyo wax la socdoo dashta, halaisku dashta lisqabsay. Majarteenow dashta, waa lala soo socdaa. Haddaad isleedihiin Majarteenow idinka naftirkiina marna Habargidir ku haga Galmudug Maraykanka, wallaahi bilaahi tallaahi mardhow reer Dalal idinka idinku soo hagaayaan Maraykanka oo magac Ilaahay ah. Cabdullaahi Yuusuf waa inaad keentaan, Cabdullaahi Yuusuf Majeerteena waa inaad keentaan. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre ayuu wax kelida Cabdullaahi Yuusuf. Ninka ugu weyn oo Maxamed Siyaad Barre rida Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Janaal Ceydiid keliya lama raadinayo. Mar dhow Majeerteen waa loo soo jeesanaya naftirkooda, waa inay keenaan Cabdullaahi Yuusuf. Ha keena Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf waa inaad keentaan. Maxaa yeelay Cabdullaahi Yuusuf waa loo baahan yahay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu riday sandaladda Maxamed Siyaad Barre. Cid walba oo riday sandaladda Maxamed Siyaad Barre, wallaahi billahi tala lagama harayo. Waana qorshaha Farmaajo. Boqoradda reerka oo ku salaamay. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad sii shargalaysaan. Topigan waa muhiim. Waxa aan ku celcelinayo oo aan ku baaqayo, ujeedka ugu weynna waxay tahay waa in berito iyo maalmaha soo socda dibadbax weyn uu dhacaa, waa in Muqdisho dibadbax uu ka dhacaa, waa in laga dhiidhiyaa dadkii Maraykanka uu laayay, uu ku laayay Shabeellada Hoose maanta. Waa inaan magdhow aan weydiisanaa Maraykanka, waa in aqoon-yahanada ay istaagaan, waa in safaaradda Maraykanka Kenya oo ugu soo sokeyso loo qoraa report, waa midda Jabuuti in report loo qoraa, waa inay magdhow degdega ay ka bixiyaan dadka Hawiye maanta ku laayeen Shabeellada Hoose. Waana arki doontaan kuwo badan oo nacasi ah oo qabiilka Farmaajo Daarood ah, ama kuwo badan oo nolosha kala oo murashada ah oo maanta ku faraxsan dad kala laayay. Wallaahi billahi talaa waxaan idiin ballan qaadaya Maraykanka inuu magdhow ka bixiyo, Maraykanka inuu magdhow ka bixiyo idiin ballan qaadaya dadka maanta uu ku laayay Shabeellada Hoose. Oo wallaahina bay idiin sheegeen, Maraykanka inuu magdhow ka bixiyo ayaa idiin ballan qaadaya, waana dhacaysaa. Farmaajona waxaa rajaynayaa inuu jawaab cad ka bixiyo dadka maanta lagu laayay Shabeellada Hoose, sidii ninkii Ciise Maxamuud Axmed Kismaayo, Allah u naxariisto, wiyaha BBC da ugu hadla, Allah u naxariisto, iyo dhakhtarka Cumar Maxamuud. Waxaas maa dadkan adaa laayay, Cabdullaahi Alcaanoodaa laayay oo reer Dalala, Cabdullaahi Alcaanood abaandulaha ciidankaa laayay oo reer Dalala.
Waxaa laayay Farmaajo, adaa laayay oo saxiixay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad ka hadlin arrintaas oo magalow aad ka bixinin Farmaajo, filo inaad kastuumadaada kaga baxday Xamar. Tug tug kala jirin, tug tug kala jirin Farmaajo. Been baa isku muwaadin baan ahay. Intee muwaadin ka tahay? Tuug baa tahay, ummadda xasuuqay. Suldaanka Ciise Maxamuud, aad baan kuu salaamaya, Suldaan Sweden. Marka ninkan waa tuug. Marka waxaa idin leeyahay, fadlan dhammaantiin sii shargareeya. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sharta lugooyada iyo dhibaatada iyo hardaamada nala damacsanna Ilaahay subxaana wa tacaala naga xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dhammaanteen uu noo naxariisto, uu kaalmadiisa uuna siiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa oo aan su'aalinaynaa oo aan ka tuugaynaa in Farmaajo iyo waxa la socda Ilaahay naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo dulmi qabiil ku wada asaa ujeeda, ya Allah, ilah adaa ujeeda. Dadka raba inay qabiilada dulmiyaan, Ilah adaa ujeeda. Kuwaas dulunka nagu wada Ilahu naga qabo, ya Allah. Dacwaan kuu nahay, ya Allah. Kuwaan qabyaalada wada ee qabiilka laynaya ee Maraykanka u adeegsanaya, Ilahu kuwaas naga qaba, ya Allah. Ujeeda, ya Allah. Aniga cidna ma dulminayno, ya Allah. Ilah waa noo jeedaa, cidna ma dulminayno, ya Allah. Laakiin anakiyaa la dulminaya, ya Allah. Waa dulm baa nagu socday, ya Allah. Waa ujeedaa, ya Allah. Ilahu adaa ujeeda, waana la dulminaya, ya Allah. Kuwaas la dulminaya Ilahu naga qaba, ya Allah. Ilaahu kuwa maantadayna maalin walba laynaya Ilaahu naga qaba, ya Allah. Ilaahu naga qaba, ya Allah. Ilaahu naga qaba, ya Allah. Ilaahu dhammaanteen bana xifdi, ya Allah. Ilaahayo rabbi raxmaan, dadkan fiirsanaya awlaada doonaya, gabdhahan awlaada doonaya, Ilaah awlaad si. Ilaahu wiilasha awlaada doonaya, Ilaahayo rabbi raxmaan, nimanka awlaada doonaya, awlaada u baahana, Ilaahay adiga aad waxba siin, Ilaah ugu deeq awlaad sii, ya Allah. Ilaahu gabadhan walaashaya Ubax meel fiican baa ku bartay. Ubax maxaa ka taqaan? Ilaah Ubax xifdi, ya Allah. Meel fiican gabadh hadda ka hor oo diinta ka baxday oo qabiil ahaan ku difaacaysa Farmaajo baa meeshaadi ku arkay iyadoo qaylinaysa. Gabadhan Ubax la yihahdo, Ilaahu xifdi, ya Allah. Ilaahu Najiib, Ilaahu xifdi, ya Allah. Ilaahu Nuur Ismaaciil, Ilaahu xifdi, ya Allah. Buwaan Nuur Ismaaciil Shiikh, Ilaahu xifdi, ya Allah. Ilaahu boqoradda reer Kubax, Ilaahu xifdi. Ilaahu dhammaanteen min xifdi, ya Allah. Ilaahu Aamine xifdi, ya Allah. Aamine Balow xalwa iisoo dacwooda, ducada waan ka tagay. Aamine Balow, Ilaahu wax allaala waxay jeceshahay oo niyadda ugu jira oo khayr u ah, ya Allah, Ilaahu sii, ya Allah. Ilaahu Axmed Cabdiqaadir waa ogahay dhibaatada haysta, adina waa ogtahay, ya Allah. Ilaahu Axmed Cabdiqaadir u naxariista, ya Allah. Ilaahu Axmed Cabdiqaadir Ilahu u gargaar, ya Allah. Ilaahu barasabtabuna Ilaahu u gargaar, ya Allah. Ilaahu dhammaanteen bin xifdi, ya Allah. Ilaahu dhammaanteen bin xifdi, ya Allah. Ilaahu dhammaanteen bin barakay, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba muraadka aan leenahay Ilaahu noo sahli, ya Allah. Ilaahu adaa noo sahli kara, ya Allah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliya, loof wada saara nabiga sala Allahu alayhi wasalam, loof loof saara Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin cabdika ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khayr baa idiin rajeynayaa. Anigana iisoo duceeya, idinkana waa idiin soo duceynayaa inuu Ilaahay idin xifdiyo. Fadlan Ilahay idin barakeeyo, sii shargareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.